Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen, taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdi Salaad Cali iyo taliyihii hore ee qeybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici ayaa waxay kormeer ku mareen saldhigyada ciidanka xoogga dalka uu ku leeyahay magaalooyinka Wasil, Baxdo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Saraakiishan ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku dhiirigeliyay u diyaargarowga soo afjaridda wejiga koowaad oo dowladdu sheegtay in lagu fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka dhaca bariga gobolka oo ciidanku ay ka wadaan abaabul ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyin ka dhaca maamulkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda oo dhowr jiho ka kala baxa ayaa u dhaqaaqay bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Wabxo, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga oo ka tirsan gobolka. Waxaa xusid mudan in Galmudug maalmihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamada ugu badnaa oo loo qorsheeyey howlgalka lagu xoreynayo deegaanada ka tirsan Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, kormeerka saraakiishan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la sheegayo inuu ka hogaamin doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Rawda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.